Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo warar hoose ay xaqiijinayaan wadahadal ku saabsan arrinta Jubbaland gobolka Gedo inay u socdaan, iyadoo dhowaan kulankii ugu horrey uu ka dhacayo gobolka Gedo, kaasoo dhex mari doona mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Deegaanka Suufka lagu magacaabo dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, saraakiil Kenyaan ayaa ku biiray. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha nabadgelyada deegaano ka tirsan xuduudda Soomaaliya dhinaca Etoobiya ay halkaasi soo gaareen. Kulamo ayaa halkaasi ka dhacay, ballamaha la galay iyo sidoo kale wararkaan ka helnayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Kismaayo war xoogan ayaa ka yimid. Madaxweynaha Jubbaland ayaa furay shir deg dega, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay jawi hoose ku socday, haddana lasoo gebagabeeyey. Odayaasha dhaqanka qaar ka mid a warbaahinta la hadlay ayaan eegi doonaa iyo fariinta ay u direen dowladda dhexe Soomaaliya, garab istaag ay u muujiyeen madaxweyne Madoobe. Xogtii ugu dambeysay magaalada Kismaayo ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waa 20-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar, YouTube keenana kusoo biir, ee sidoo kale dadka Soomaaliyeed sii gaarsii. Waad mahadsanta. Waxaynu ku bilaabaynaa ee wararkan ka helayno dhinacyo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo xog ogaala. Waxay noo xaqiijiyeen wadahadal hoose in dhowrkii maalmood ee ugu dambe uu socday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kaasoo ku saabsanaa arrinta Jubbaland, iyadoo kulamadan la sheegay inay si gaara uga socdaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya. Qorshuhuna uu yahay arrinta gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland inay ka qayb qaataan ciidamada Etoobiya, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii madaxweynaha Soomaaliya uu safarka ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo ka qayb gala shir halkaasi ka dhacay, warkii ka soo baxay wasaaradda amniga iyo kulankii taliyaha NISA ee Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya waxaa lagu sheegay in wadahadalladaasi la ballaari doono, kulamana ay ka dhici doonaan gudaha Soomaaliya. Xogaha nileyna waxay xaqiijinayaan dhowaan in kulan culus uu ka dhici doono gudaha gobolka Gedo, iyadoo kulankaasi u dhex mari doono taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya. Qorshuhuna uu yahay in la ballaariyo dooqa dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo diiradda saaraysa fulinta danaheeda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale qodobo ku saabsan ee isku dhaf lagu sheegay oo yacni labada wadan ay iska kaashanayaan. Sidan xogtu tibaaxayso, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka codsatay dowladda Etoobiya in arrinta gobolka Gedo kaalinta ugu weyn laga siiyo, sidoo kale in degmooyinka Jubbaland weli ay gacanta ku haysa ku yaalla gobolka Gedo saraakiisha ciidanka Etoobiya si toosa loogu wareejiyo garoomada diyaaradaha, saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan goobaha laga soo gala magaalooyinkaas, iyagoo si toos ula shaqaynaya taliska nabad sugidda ee Soomaaliya. Kulankaas dhowaan dhacaya ayaa la sheegay inuu ka dhici doono degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, waxaana ka qayb geli doona wasiiro ka mid a xukuumadda, taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada wadan Soomaaliya iyo Etoobiya. Garbaharey ayaa ka mid a meelaha ay joogaan ciidanka Etoobiya oo ay ku leeyihiin fariisimaha, taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay imaan doonaan. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale, deegaanka lagu magacaabo Suufka oo shalay soo galeen ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah oo gelbinayay saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo taliyaal ciidan ayaa la sheegay in halkaas ay ka dhaceen kulamo waaweyn. Sidoo kale kulamadaas waxaa ku biiray saraakiil Kenyaan, sida warbixintan ku helnay, oo kasoo dhaqaaqay magaalada Mandheera oo aan ka fogeyn deegaanka Suufka ee gobolkaas, yacni xuduudaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya kala qaybiya. Xogta aan helayna waxay xaqiijinaysaa in kulamada halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo Jubbaland ay codsatay, iyadoo taakulayn iyo taageero ciidan iyo mid markaasi sirdoon in lagaga caawiyo dib u qabashada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo gobolkaas. Sidoo kale saraakiisha Kenyaanka ayaa halkaasi kusoo bandhigay culayska ay wajahayaan shacabka Soomaalida ee xuduudaha degan ee Kenya iyo Soomaaliya kala qaybiya, taasoo ay ku sheegeen ciidankii Jubbaland ee laga saaray magaalada Beled Xaawo iyo Tuulo Amiin inay gudaha u galeen gudaha dalka Kenya, halkaasina culays weyn ay ka dareemayaan dadka deegaanku in laga dulqaadanay muhiim tahay oo Jubbaland muddadii loo qabtay kula timaada qorsho cad oo ku saabsan ciidankaas inay dib uga baxaan gobolka Ee waqooyi bari ee Soomaalida. Warbixintu waxay sheegaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid oo kulankaasi goobjoog ahaa uu si toos u dalbaday waqti dheeriya in loogu daro waqtigii hore, sidoo kale in laga kabo Jubbaland taageerada iyo taakulaynta sirdoonka iyo sidoo kale taakulaynta hubka iyo rasaasta, taasoo ku dalbaday in xilligan wixii ka dambe go'aano muhiim in la gaaray muhiimta. Sidoo kale waxaa xal laga gaaray khilaaf halkaasi ka taagnaa hub la dhigay halkaas oo wararku sheegayaan doodo xoogan inay ka dhasheen hubkaas oo dhowaan laga keenay gudaha dalka Etoobiya. Axmed iyo Maxamuud iyo guddoomiyaha degmada Doolowna isku haysteen ayaa xal laga gaaray kadib markii saraakiishu ay u sheegeen haddii ay yacni ee aan la xallin cabashooyinka iyo khilaafaadka gudaha in aan guul la gaari karin, taasina ay tahay go'aamada ugu waaweyn ee xalka u baaha marka la qiimeeyo xogahay markaasi ka dhawaajiyeen. Warar kaloo madax bannaan oo warbaahinteena ay helayso ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isbedelo iyo sidoo kale isku dayo waaweyn. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto ama ay ku dhammaan doonto, laakiin wararka aan helayno ayaa waxay muujinayaan in dhowaan uu dhici doono isbeddel aada u weyn oo ku saabsan gobolka Gedo. Ma dhinaca Soomaaliya ayay guushu raaci doontaa mar kale, mase dhinaca kale ee Jubbaland oo yacni saraakiisha dhinacyadan ay taageerayaan? Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaana muuqanaya inay jiraan isbedelo waaweyn. Dadka qaar ayaana isweydiinaya sidee xaalku noqon doonaa haddii sidan ay sii ahaato xaaladdu. Dhinaca Beled Xaawo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Ciidanka dowladda halkaasi ku sugan ayaa u diyaar garoobay nooc walba oo dagaal oo kusoo wajahan, haddii uu yahay mid cirka ah, mid dhulka ah iyo sidoo kale mid dhuumaalaysiya, taas oo saraakiishu noo sheegeen inay diyaar u yihiin, haayaanna xog walba oo ku saabsan waxa ka socda deegaanka Suufka, magaalada Mandheera, magaalada Doolow iyo magaalada Luuq oo ay ku sheegeen meelaha ugu badan ee Jubbaland abaabulka ay ka wado inuu yahay xilligan la joogo. Jubbaland waxay wacad ku martay inaysan marnaba aqbali doonin degmooyinkii iyo deegaanadii gacanteeda laga saaray inay kasii maqnaadaan. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidan tabinay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kulamo doceedyo ayaa ka socda u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee halkaasi degan, qaarkood kuwa kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo deegaano kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan. Odayaashan ayaa markii kulamo doceedyadii soo dhammaadeen maanta warbaahinta la hadlay si wada jira, waxaana ay qabteen shir jaraa'id kadib go'aan ku saabsan xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, oo ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali karin fariimaha ka imaanaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale go'aamada halkaasi laga gaaray. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa luqad adag kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen inaysan aqbali karin ficilada Muqdisho laga soo waariday ee Jubbaland lagala dul dhacayo, siday sheegeen. Muuqaalkan daawo.
Waxaa la yidhi waxay ilaahay ilaalo ka dhan. Saaka ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa bulshaweyntii reer Jubbaland bay aragtaa oo aan qoys iyo qabiil midna lahayn ee Soomaali weyn. Waxay aragtaa isimadii Soomaaliyeed oo kuwaa gadaashayda taagana oo aan magacooda ku hadlayo. Saaka waa la kala ijaasa qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye, waa dignay, waa hadalnay. Wuxuu yidhi: "Hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegnay, haddiise lagu qaraaci jiray annagu ku qaraaci mayna." Saaka haddii Ilaahay yidhaah, warku waa cadya. Ijaasaanu saaka bixinaynaa, ijaasadii baan saaka bixinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaah, ijaasadii baan saaka bixinaynaa. Waxaa weeye, Xasan Sheekh annagaa dooranay, isimadii doortay ee Soomaaliyeed waa kuwa meesha fadhiya, xildhibaanadii doortay ee Jubbaland waa kuwa meesha fadhiya. Xasan Sheekh wuu ballan furay. Xasan Sheekh, Soomaaliya wixii aakharo jirayna waa ka soo cawdeen, wixii adduun joogayna waa ka cawdeen. Hadday xabaalihii caban hayaan oo Xasan Sheekh ka caban hayaan, ummaddii bannaanka joogtayna ay ka cabanayso, Xasanow cidaa saaka kugu dhowro oo mas-uul u noqotaa ay garan mayno. Waxaa weeye, in badanna waxaan idhi dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahaa magaalada Muqdisho dacwooyin badan baa noo diray.
Waxaan idhi, war Xasan Sheekh hanala ka qabto, war nabad baanna, war Soomaali baanna, war midna dhib kuma hayno. Xamar duulan kuma nihin, qabiil Soomaaliyeed oon duulan ku nahayna ma jiro. War ilmaayo reyaalow, ninkaa naga qabta Xasan. In badan baa nidhi. Hortay afhayeenkaa sheegay, waxaad moodaa Xasan balaayo meel ku soo tuuray inuu yahay, in ajinabi uu soo kiraystay Xasan Sheekh ayaa cad. Maxaa yeelay wakaa shacabkii Soomaaliyeed ee joogay saaka Muqdisho 4 beri xabad baa ku socota. Kuwii roobka kaga jiray guryihii dowladdii yuu saaka basuukida la kor taagan yahay, hoomiye iyo jabta binti yuu la kor taagan yahay Xasan Sheekh. Waxaa weeye, Xasan Sheekhow, annaga meel kuuma hayno. Axmed Maxamed Islaam intanaa dooratay, Soomaaliyeed baa dooratay. Warma beentayda isimadow Axmed Islam, annaga maanu dooran. Waxaa weeye, annagaa doorannay, jooskayadaanu ku doorannay, adiguna shalay annagaa ku doorannay. War reerkaaga dhaqo, wixii aan kuu dhiibnay ku filow warkaadaana. Waxaad rabtaa rag reerkiisii iyo taladiisii iyo siyaasaddiisii ku fillaaday inaad Xasan Sheekhow ku dheesho oo dabgeliso markaad adigu ku fashilatay mas-uuliyaddaada. Yaa waxaad rabtaa rag mas-uuliyaddooda ku fillaaday oo dalkiisu nabad yahay oo dadkiisu nabad yahay oo wax isdilahayaa aan jirin oo aamin darre aan jirin inaad saaka dabgeliso. Uquuri waa weeye waxaa iyaga ah. Waxaan ka digayaa Soomaaliya, waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha layskugu tago oo ciidamada dowladda ee maalin walba dadka iyagu mas-uulka ka ahaayeen ee amnigoodu qaabilsanaayeen, muxuu aha, intii loo soo diro laynhaya xaggaa kama jirta. Wuxuu yidhi, areereerow, lugaha dhiiqaa lagu gelinayaa, dhiiqo musqulaa lagu gelinayaa lugahu yidhi. Aniga waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh musqul buu lugaha idiin gelinaya, musqul buu lugaha idiin gelinayaa, ka jooga. Hala inqalaabo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hala inqalaabo. Ciidamadu markay xaaladdu xumaato ayagaa wax qaban jiray. War maxaa idin daba dhigay ninka dhiigyacabka ee xabaalaha dadka kala baxaya? Maxaa idin daba dhigay? Maxaa ugu adeegaysaana ku haysataan? War Soomaaliya ninka waa duleeyey, Soomaalilaahi inbuu ka riday. Muxuu ahaa, Xawaadluu dagaalgeliyey, shacabka Xawaadluu dagaalgeliyey. Saakana waa aragtaanoo cidluu kaga tegey, cidluu kaga tegay Xawaadle. Gado wata hadday saaka Gado waana midda loo quuri laayahay nabadda Soomaaliya, nabadda iyo amniga saaka Jubbaland ka jiray, Gado ka jiray ayuu Xasan Sheekh quuri laayahay. Waxaa weeye, Gado waa Jubbaland, hormuudka Jubbaland. Beesha saaka joogtana dowladu waa taqaanaa, dowlad loo tilmaami mahayo. Beesha saaka joogta Gado muxuu ahaa, talis bay ahaayeen, Soomaali bay soo xukumi jireen, dowladnimona waa yaqaanaan. Xasan waxaan Gadow leeyahay, Xasan baan idinka digahayaa haddii Ilaahay yidhaah. Haddaan nahay reer Gedo, reer Gedo anaa kow ka ah, kow anaa ka ah. Waxaa weeye, waxaan idinka digahayaa dadka idin soo adeegsaday Xasan Sheekh inaad ka digtoonaataan ihaanadooda. Indhakorey waa wasiirkii shalay Jubbaland buu ahaa. Farataag madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland buu ahaa. Waayo ay saaka u soo weerarayaan dalkoodii? Waayo ay maanta hub ugu soo qaadanayaan dadkoodii? Waayo ay saaka buulaxa oo xabad uga ridahayaan? Maxay tahay dhibka jira oo dadka loo lanayo? Waxaan qabaa ummadda, waa siduu ugaaskii iga horreeyey u sheegay, inaan ummadda la isku dulaynin oo dowladu dadka la dhex dhigin. Dadkan walaalka ah ee xuquuqul daris iyo xuquuqul qaraabo iyo xuquuqul muslim intaba waa ka dhaxaysaa dadkan saaka deegaanka degan. Waxaan qabaa in colaadaha nimanka hurinhaya ayaga madaxooda sheeganaya ee la soo adeegsanayo mas-uuliyadkii shalay Jubbaland ay ka hayeen tu ka weyn lama siinayo, xaaraan bay ka tahay. Farataagow, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ka noqon maysid, adiguna ka noqon maysid, wasiir madaxeeda ka noqon maysid. Midda kale, waxaa tikid u jarateen, tikidka aad jarateen waxaa weeye meel lagu kala tegey oo dhammaatay oo saaka 8 bilood maraysa ayaad saakay ahaani iyo dunuub u gelaysaa.
Waxaan idin leeyahay.
Muuqaalkaas daawateen waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu faray inay la yimaadaan qorshe cad odayaasha dhaqanka ee ku saabsan mowqifkeeda Jubbaland iyo taageerada shacabka Jubbaland. Ee madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u sheegay odayaasha inaan laga aqbali karin maro hoosteeda inay ka hadlaan, fagaaraha inay soo istaagaan, warbaahinta la hadlaan, mowqifkoodana ay caddeeyaan. Shirkaas ayaa dhowr maalin ka hor ka bilowday magaalada Kismaayo, maantase waa lasoo gebagabeeyey, waxaana la sheegay in go'aamada ka soo baxay yihiin kuwii ugu adkaa oo ku wajahan gobolka Gedo. Saddex dhinac ayaa fariin loo diray: kow, dowladda dhexe Soomaaliya; laba, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayay u direen fariimo ku saabsan dhaqamada iyo sidoo kale dhiilada colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee Jubbaland, iyagoo ku sheegay inaan la aqbali karin go'aamada qaar xilligan wixii ka dambeeyan inaysan suurtagal ahayn. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kasii wada kulamada ku saabsan arrimaha Jubbaland. Waxaa la sheegay saraakiisha ciidamada, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, la taliyaasha gaarka ah inuu hadda la leeyahay kulamo xoogan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qayladhaan u diray saddex dhinac oo lagu sheegay inuu ka dalbada garab istaag, taageero. Dalalka diriska ayaa ugu horeeya, dadku ka dhasho ayaa ku xiga, sidoo kale saaxiibada Soomaaliya caawiya ayaa qayb ka ah dhinacyadu madaxweynaha Jubbaland la hadlay oo u sheegay in yacni Jubbaland dagaal ay ku jirtay muddo sanad ku dhow, sidaasi daraaddeed aan la aqbali karin in intaasi ka badan yacni dagaal ay kusii jirto, garabna aan lagu siin, siduu sheegay Axmed Maxamed Islaan. Axmedoobe ayaa ku andacoonaya in dagaalka u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale isaga uu yahay mid ku saabsan gardarro, amarkayga raac iyo raaci mayo ee aan wada hadalno ee dowladda dhexe Soomaaliya. Ayuu sheegay madaxweynaha Jubbaland inay ka diiday dhammaan soo jeedimadii Jubbaland ee ku saabsanaa wada hadal in laga galo qodobada la isku hayo, arrintaas oo ku nuuxnuuxsaday inaysan waxba ka soo naasacdaan, go'aanna aan laga gaarin. Ma cadda xaalku siduu noqon doono iyo natiijadu halkay ku biyo shubo doonto. Tallaabooyinkaas ayaana u muuqanaya mid sii ballaaranaya xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku howlan dhismaha Jubbalanta labaad ee laga dhisayo gobolka Gedo. Waa markii ugu horeysay oo maamul rasmiya oo dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsanayso laga dhisayo gobolka Gedo, inkastoo culaysyo kala duwan oo la kulmaya barnaamijkana lagu sheegay in dowladdu inay ku dhiiratay adkaa doonto. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, madaxweyne ayaa laga soo xigtay, waa Xasan Shiiqe, inay ka go-an tahay fulinta go'aamadaas, isagoo isugu yeero dhammaan cid walba oo isaga ku aragtiya arrimahaasina ku taageeraya. Safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa ugu dambeeyay dadka loo yeeray, Cornel Doodishe, oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho kuna biiray kulamada geedka go-aanka ee ku saabsan arrinta New Jubbaland ee Gedo iyo sidoo kale go-aanka gaarista culayska ku saabsan dhacdooyinkii dhacay iyo waxaa hadda la fila karo. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala joogo.